Walaalkay, iwar sataniyo.
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Masha Allah, inuu dacwo amaanta.
Maxaa qaldan?
Inuu dumaashina naga qabtid baan rabnaa dagaal oo fiicanimo war intaas bay gabadhii kale nafta ugu keentay.
Walaalow, dumaashida xaaskayga ma ka xishoonaysa miya? Waa ogtahay inay uur leedahay. Maxaa waay haddana dacwadan qaracdan ay keenteen?
Dumaashi dhibaatada adig kama warayso, waa iska baqantaa, dhibaato soconayso waaye.
Walaalow, fiiri, dhibaatada dhan waxaa horta inaan dirsanahay kow dheh, waa kaa raranaa xaaskayga. Dili. Qaraaca keenta ma alfiinimay.
Ana maa Xaleemo wax iga sheegtay? See wax iga sheegi kartaa ida u taalo?
Way kaa sheegtay, ka waran he?
Anaa aqaan shaqadeeda ku dhahay. Horta tii Faarax iyo Miis furan iyo Xamdidi.
Maya.
Kuwaas anaaba isku diraysa, isku furmi weynaya. Sug sug saaxiiba, ninkayga imaaday, mudgal waxyar.
Haye.
Wallahi bilaa cajiib waaye. Namalay, xataa haddaa uur yeelatay dadka afka ma iskugu diray?
Maxaa isku diray ani?
Walaali namalay, shalay ahayd markii oo dariska inta kaa nabad heli waaye aa kaa soo raray, walaalahey sidoo kale markaa ku geeyey, aadna nafta u keentay oo aa kaala safta oo ku dhahay gabadha uur leedahay ay nabadgeliye, haddana kuwa kale aa la soo degna sidoo kale aa rafaad aa la gashay iyo dagaal iyo qarrac. Walahi waxaan ku sheegaa, kor waa la weynaadaa, ummadda inta dhexdhexaadi lahayd oo dhexgeli lahayd adaa qorta gelinayo, waxaan iska dhaafaan ceebeen anagay.
Haye haye.
Ilaahay ka baq, innaa lilaahi
Na igu socon, maxaa dhahday?
Arrintaa ogeed way kuu taalaa.
Taasaa ka cabsan, anaa xalinaya ku dha meeshaa galnaayaa gashay.
Kartidaas waa kugu ogaa.
Ka cabsan taas. Haye haye haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaajiyow, islaan xataa kama gaari. Niyow, inay islaantaada noo soo fafakato, dagaal nagu soo qaado, ilaa xaqiis miya?
Maya, qalad waaye.
Niyow, islaantaada xaamilo waa, gacanteennana ma gaartin in nagu eer sheegay teertaa koodhe. Sidaa iskaga celcelinay waa ka daalina, hadda gurigeeda geenay ee walaalow naga cesho.
Waa in ka raaligelinaa, iga raali noqdo insha Allah, waan anaan la hadlaa insha Allah.
Hadal kaliya ma ahani, ummadda ka cesho. Aniga markasta dagaal ma ku jiri karne.
Hay hay, haddaa soo baxaa, haddaa idin imaana. Hay hay, waan idin raaligelinayaa. Wallahi qoftan waa dhibtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah.
Walaalay namale, aada ma weynaatid miya?
Maxaa dhacay?
Dagaal iyo dood iyo dacwo aan dhammaanaynin, qof weynaad tahay, maxaa waa noloshaan ka haraysa ma waxaan adig?
Yaa waxaas kuu sheegay? Horta soo fadhiiso.
Allah, maxaa dhib badan tahay adi. Fiir walaalay namalay, qur-aanka aad akhrinaysid wax uu kaa bedela malaha miya adig?
Haddana makaa cibaadaysan karin miyaa?
Cibaado ah, hadda dagaal ka imaado, aad duulaan qaaday, aad dadka soo dulmisay, aad soo laabatay, hadda dacwadaada ka imaada, micnaha dacwadaada xaafadda ku imaada.
Yaa ku dhaa dagaal ee gashay?
Mu'min iska dhigee, qur-aankan aad akhrinaysid waxaa ku dabooleysaa dagaalka hadda qaaday oo ummadda aad soo dulmisay.
Si dagaal ku gala anuu eja dabeena uur laayaho dhaqaaqa karine.
Waa ogta ada xataa inaad ur leedahay. Walaali, ilmaha ilaasho, adina nafsadaada ilaali. Qof weyn wax soo bartana waa tahay, xaq daris kugu leeyahay ma laguu sheegaayo. Walaali, dood iyo dagaal iyo dacwo isku dirnimadan iska dhaaf. Waa ogtahay diinta waxay ka dhahday, qaracdan qajacdan kuu fiicno. Waa cuslaata markaan kadib 9 biloodaa maraysaa, ma ka baqaysimaa inaa dhimatid?
Dhimasho ah.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.